Bil kadib, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble waxa ay xalay yeesheen isaraggii koowaad oo ay uga wada hadlayaan arrimaha siyaasadeed ee dalka. Si gaara waxaa diiradda loo saaray in la xaliyo khilaafka labada mas-uul u dhexeeya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana dadaal xoog la gelinaya, isagoo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya oo isna dadaalka qayb ka ahaa. Shan qodob ayay labada dhinac hadda isla qirsan yihiin horumar laga sameeyey, iyadoo ilo xoogaalihi ay caddaynayaan in heshiis la gaari doono. Waana qodobadani kuwa dhammaan saldhig u ahaa khilaafka labada daraf oo gaaray halkii ugu sarraysay, saamaynna ku yeeshay dhinacyo kala duwan. Kow, arrinta wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ahayd in loo wareejiyo wasaarad aan ahayn midda amniga, waxa ay u muuqataa mid sii xoogaysanaysa, labada dhinacna ay isafgarad ka gaari karaan. Rooble waxa uu damaanad qaaday in Cabdulaahi aanu tallaabo qaadi karin, balse ay muhiim tahay in loo dhaafo wasaaradda. Ha yeeshee, dadaal dheer kadib labada dhinac ayaa isku waafaqay qadiyaddan. Laba, arrinta NISA oo ahayd dood xoog leh oo labada dhinac xilli hore ay ka gaareen is-afgarad, waxaa laysku raacay in lasoo magacaabo qof lagu wada kalsoonaan karo, uuna Madaxweyne Farmaajo keeno xubinta beddelka cusub noqonaysa, iyadoo la marinayo golaha wasiirada oo ay sidaasi ku soo saaraan, uuna noqdo qof aan siyaasadda aad ugu dhex jirin ama aan saamayn xooggan ku lahayn arrimaha tubta doorashooyinka. Saddex, isbeddel kooban ayay labada dhinac isku raacsan yihiin oo lagu sameeyo wasaaradaha qaarkood, gaar ahaanna ay kuwa ku jiraan kuwa muhiimka xilligan kala guurka ee Soomaaliya, iyadoo saami qaybsiga beelaha awoodda la saarayo. Sanatarada wasaaradaha ayaa qaarkood laga wareejinaya, sida ay macluumaadku caddaynayaan, maadaama ay aqalka sare xubno ka noqdeen, lana doonayo dhowaan in la dhaariyo. Afar, kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, ilo xoogaala ayaa caddaynaya in labada dhinac ay isku aragti ka yihiin markan kiiskan, waana in hay-adaha garsoorka ee shaqada kuleh uun loo daayo, iyana ay waajib ka gutaan shaqadooda oo aysan cid kale faragelin ku samaynin, lagana dhex saaro gebi ahaanba hannaanka wasakhaysan ee siyaasadda. Iyo shan, oo ugu dambayna in laga gudba dhammaan tabashooyinka kale ee labada dhinac, iyadoo xoogga la saarayo sidii ra'iisul wasaaruhu u dhammaystiri lahaa hannaanka doorashooyinka ee dalka, gaar ahaanna tan golaha shacabka oo ay hadda bulshada oo dhan indhaha ku hayso. Sida muuqata, labada dhinac waxa ay hadda u nugul yihiin in ay qaataan wadaxaajood iyo xal waara inta lagu guda jiro doorashooyinka. Ka sokow cadaadiska reer galbeedka, haddana dowladda Qatar ayaa la aaminsan yahay inay leedahay saamayn xooggan oo la xidhiirta arrimaha khilaafkan in la soo afjaro ka hor inta aan la aadin doorashooyinka golaha shacabka. Ilo ku dhowdhow mucaaradka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inaysan ku qanacsanayn hannaanka maaraynta khilaafka, waxayna ra'iisul wasaare Rooble ku cadaadinayaan inuusan qaadan tallaabo khilaafka ku wajahan, balse uu wajaho tubta doorashada. Doonista waxaa ka hor imaanaysa tan beesha caalamkee ah in laga helo dhaqaale lagu qabto doorashada, maadaama ay shuruud uga dhigeen in Farmaajo iyo Rooble ay tahay inay heshiiyaan, khilaafkooda lasoo afjaro, doorashadana loo dhaqaaqo 60-ka cisho ee foodin ugu soo hayo gudahood si loo dhammaystiro. Hannaanka doorashooyinka Soomaaliya waxa uu la kulmay cagajiidkii ugu xoogga dheeraa, kaasoo qaatay muddo sannad ku siman, waxaana hadda weli walwal laga qabaa inuu socon doono 4ta bilood ee nagu soo wajahan. Aqalka sare ayaa xubnihiisu ay ku soo baxeen wax ka badan 90 cisho in ka badan oo dhinacyadu ay isjiidjiid dheer ku dhex jireen. Ta golaha shacabka oo ka tira iyo baaxad weyn, iyana si weyn ayaa indhaha loogu hayaa muddada ay qaadan doonto. Khilaafka Rooble iyo Farmaajo oo lasoo afjarayse waxa ay dhabbaha u xaari doontaa dadaal xoog leh oo ay garwadeen ka noqdaan wakiilada caalamiga ah iyo dhaqaalaha doorashada oo ilaa iyo hadda lagu qiimeeyey wax ka badan 20 milyan inay maqan tahay lacag ka badan 17 milyan oo dollar. Laakiin dowladda Qatar oo ballan qaadayna ay sheegtay inay u baahan tahay dammaanad xagga khilaafka ah si looga gudbo is-afgaranwaaga, horena loogu socodsiiyo arrimaha doorashooyinka.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.